Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Borlänge ee wadanka Sweden. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: xogaga Al-Shabaab ayaa weerar toosa ku qaaday xarunta golaha shacabka baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana waxa uu ku baaqay weerar ka dhan ah xogaga Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin wadanka Soomaaliya. Si weyn looga dareemayo magaaladaasi wafuudda kala duwan ee iyadu doonaysa inay ka qayb gasho caleemasaarka boqorka ayaa haddaba magaalada Qardho waxaa soo gaaray wafdi ka socda dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi gaaray wafdi ka socda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu daafuray imtixaanaadkii dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee dowlad goboleedka Puntland. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland waxa uu furay seminaar ay 30 suxufi ku baran doonaan arrimo la xiriira howlaha saxaafadda. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysana, shir guddoonkii soo saaray xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiyana waxa ay dhinac isaga riixeen eedama ay usoo jeediyeen golaha sare ee xisbigaasi. Hoolka jaamacadda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo loo qabtay ardayda iyagu wax ka barata jaamacaddaasi. Ardaydan ayaa si gaara waxay u bartaan culunta arrimaha bulshada. Magaalada Hargeysa xarunta Somaliland waxaa gaaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo weliba halkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Waqooyiga Ameerikana waxaa ka soconaya soo xulista ciyaartooyda Soomaaliya iyagoo qayb galaysa ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika. Ciyaartooydan ayaa waxay ka qayb qaadan doonaan ciyaarta kubadda kolayga. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada.